Waa galab Isniin ah, bisha Meey ee sanadka 2024-kana waa 20. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo, magaalada Washington DC na waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah warbixinno iyo falanqayn ku saabsan geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi.
Marka 5 maalmood oo baroordiiqa waxaa kale oo la diyaarinhayaa si rasmi ah. Waxaa madaxweyne kumeel gaara u noqday ku-xigeenkii madaxweynaha geeriyooday oo maaragtay isaguna muddo noqon doona maaragtay inta doorashada laga diyaarinhayo madaxweynaha waddanka noqonaya. Maxamed Mukhbir nin lagu magacaabo ayaa isaguna maaragtay meeshii mansabkii lagu wareejiyey.
Waxaa kale oo aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo magaalada Muqdisho oo la ballaariyey kadib markii la sameeyey degmooyin cusub.
Laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kala ah Gubadle, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad, waxa uu xeerkan dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda galabnimo, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo aan idin akhriyo. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maxamed Mukhber uu noqonayo madaxweyne ku-meel gaara kadib markii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradaha qumaatiga u kacaa. Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroordiiqa. Iiraan ayaa waxa ay hadda haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo soo doorto qofkii bedeli lahaa Ra'iisi, sida uu qabo qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan. Gole ka kooban madaxweyne ku-xigeenka koowaad, afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa garsoorka waa in ay diyaariyaan habka doorashada madaxweynaha cusub. Qareennada aasaasaha WikiLeaks Julian Assange ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanku uu bixiyey damaanad, sida hadalka loo dhigay, aan ku fillayn oo ah in uu heli doono ilaalinta saxaafadda xorta ah haddii loo gacangeliyo Maraykanka si uu u wajaho eedeymo basaasnimo ah. Dhegaysiga Isniinta waxa uu horseedi karaa in Assange loo dhiibo amaba la siiyo racfaan kale. Waxa ay ku xirnaan doontaa inta ay la eg tahay culayska garsoorayaasha ay siinayaan damaanadda saraakiisha Maraykanka ay bixiyeen in xuquuqda Assange aan lagu tuman doonin haddii uu maxkamad ku sii socdo. Maraykanku waxa uu sheegay in Assange aanu wajihi doonin ciqaab dil ah haddii loo gacangeliyo oo uu lahaan doono ilaalinta xorriyatul qowlka sida muwaadiniinta kale ee Maraykanka. Mas-uuliyiinta dalka Afghanistanna waxay maanta oo Isniina sheegeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada koonfurta ku taalla ee Kandahar oo ah xarunta siyaasadda taliska mayalka adag ee Taalibaan. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo xiray gaari gacan marayay waddo aada caasimadda dalka ee Kaabuul, waxaana dadka dhintay ay ahaayeen dad rayida, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska Kandahar. Waxaa intaasi uu ku daray in uu socdo baaritaan la xiriira weerarkaasi si gacan loogu soo dhigo cadaaladana loo horkeeno kuwii ka dambeeyey. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegay in duqaynta lala beegsaday ciidamada ammaanka ee Taalibaan, waxaana tirada dhimashada ay aad uga badan tahay inta sida rasmiga ah loo sheegay. Galab Isniin oo wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo dhowr sarkaal oo kale ayaa Isniinta maanta ah meydkooda la helay saacado kadib markii diyaarad helikobter ah oo ay la socdeen ay ku burburtay buuraley ceeryaamo qarisay oo dhacda waqooyi galbeed ee dalkaasi, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Burburka diyaaradda ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo Bariga Dhexe uu ka socdo dagaal u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas, iyadoo Ra'iisi oo ay da'diisu ahayd 63 jir uu ka soo Isagoo ka amar qaadanaya hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu bishii hore Israa'il ku qaaday weerar gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha la socona. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka Associated Press waxaa inoo hayaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Khamenei ayaa Isniinta maanta ah ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan, Maxamed Mukhbir, uu sii ahaan doono kusimaha madaxweynaha dalka ilaa doorasho laga qabanayo. Intii uu Ra'iisi talada hayay, Iiraan waxay xoojisay yuraniyamkeeda si ka badan sidii hore oo ay u dhowaatay heer ay ku soo saari karto hubka, taasi oo sii kordhisay xiisadda kala dhexaysa reer galbeedka, iyadoo Tehraan ay sidoo kale Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyuhu la socon si dalkaasi ay uga caawiso dagaalka uu kula jiro Ukraine, ayna sidoo kale hub siisay kooxaha hubaysan ee gobolka. Dhanka kale, Iiraan waxa ay wajahday sannado badan oo mudaharaadyo waaweyn ah oo looga soo horjeedo dowladda, kuwaasi oo ku saabsan dhaqaalaha liita iyo xuquuqda haweenka, taasi oo xilligan ka dhigaysa mid aad xasaasi ugu ah Iiraan iyo mustaqbalka dalkaasi. Dadka dhintay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, oo 60 jir ahaa. Diyaaradda helikabtarka ah ayaa sidoo kale siday guddoomiyaha gobolka Azerbaijan ee Iiraan, wadaad sare oo ka tirsan Tabriis, saddex qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa iyo sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. IRNA ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in guud ahaan shilkan ay ku dhinteen siddeed qof oo ay ku jiraan saddex shaqaale ah, kuwaasi oo la socday diyaaradda helikabtarka ah oo ay Iiraan soo iibsatay horraantii 2000. Diyaaradaha Iiraan ayaa waxaa wajahaya gabaabsi qaybo ka mid ah qalabka diyaaradahaasi, iyadoo inta badanna ay safraan iyadoo aan la hubin badqabkooda, maadaama dalkan ay saaran yihiin cunaqabateyno ay ku soo rogeen dalalka reer galbeedku. TV-ga dowladda ayaan sheegin sababta rasmiga ah ee keentay shilkan diyaaradeed ee ka dhacay gobolka bari ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaan weli si cad uga hadlin geerida Ra'iisi. Cali Baaqiri Kani, oo ah dhexdhexaadiye wadahadallada nukliyarka Iiraan u qaabilsan, ayaa noqon doona kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, sida TV-ga qaranku uu sheegay. Subaxnimadii hore ee Isniinta maanta ah, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sii daayey waxa ay ku tilmaameen muuqaalada ay qaaday diyaarad aan duuliyuhu la socon oo muujinaysa wax u muuqday dab ka kacay dhulka oo la tuhmay inuu yahay burburka diyaaradda helikabtarka ah. Goobtaasi ayaa ah dhul buuraley ah oo 20 kilomitir koonfur ka xigta xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan. Muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA aroornimadii Isniinta maanta ah ayaa muujinaya waxay wakaaladdu ku tilmaantay goobta shilku ka dhacay oo ahayd doox dheer oo ku yaala buuraley cagaaran. Sida uu dhigayo dastuurka Iiraan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan ayaa xilka la wareegaya haddii madaxweynuhu dhinto kadib markaa uu ogolaado Khamenei, waxaana doorashada madaxtinimo ee cusub lagu dhawaaqi doonaa 50 maalmood gudahood. Dhambaalka tacsida ah ee Khamenei uu maanta ka soo saaray geerida Ra'iisi ayuu ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroordiiq dadweyne ah, wuxuuna qiray in Mukhbir uu qaatay doorka kusimaha madaxweynaha. Mukhbir ayaa durbo bilaabay inuu ka jawaabo wicitaanada ka imanaya saraakiisha dowladda iyo dowladaha shisheeye, sida ay warisay warbaahinta dowladda Iiraan. Ra'iisi ayaa loo arkayey inuu yahay nin daacad u ah Khamenei, sida ay tilmaameen falanqeeyaasha qaarna waxa uu noqon karay qofka beddelaya hogaamiyahan 85 jirka ah kadib marka uu dhinto ama iscasilo. Kadib geerida Ra'iisi, qofka keli ah ee ilaa hadda indhuhu ku sii jeedaan inuu booskaasi qabto waa Mujtaba Khamenei, wiilka 55 jirka ah ee uu dhalay hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa walaac ka muujiyey in jegada hogaamiyaha ruuxiga ah, oo noqonaysa markii saddexaad tan iyo markii uu dhashay kacaanka islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii, uu qabto qof isla qoyska ka soo jeeda. Ra'iisi ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Iiraan ka dhacday 2021-kii, codbixin loo arkayey inay tahay tii ay ka qayb galeen dadkii ugu yaraa ee doorashada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ra'iisi ayaa ku jiray liiska cunaqabateyn uu Maraykanku u saaray qayb ahaan kuluglaanshihiisii uu ku lug lahaa dilwadareedka kumanaan maxaabiist siyaasadeed ah sanadkii 1988-dii, oo ahayd dhammaadkii dagaalkii dhiigga badan oo ku daatay ee dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Ra'iisi ayaa ah madaxweynihii labaad ee Iiraan ee geeriyooda isagoo xilka haya. Sanadkii 1981-kii qarax bambaano ayaa lagu dilay madaxweynihii dalkaasi Maxamed Cali Rajaay, kadib maalmo fowdo ah oo uu dalkaasi galay oo daba socotay curashadii kacaanka islaamiga ah ee Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobayay warbixintaasi ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press.
Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dadka Iiraan geerida ku timid madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir. Tacsi taas la mid a waxay ka timid Ururka Midowda Afrika iyo waddamo kale oo caalamka ah. Warbixin ay qortay VOA-da waxaa inoo haysaa Sahre Cabdi Axmed.
Bakistan ayaa ku dhawaaqday maalin baroordiiqa. Lubnaanna waxa ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiqa, iyada oo dowladuhuna ay tacsi u direen Iiraan kadib geerida madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahiyan oo ku dhintay shil diyaaradeed. Saraakiisha Iiraan ayaa waxa ay kasoo laabteen xadka dalka Iiraan uu la leeyahay Azerbaijan markii diyaaraddii helikobtarka ahayd ee waday ayaga ay dhacday Axaddii. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyef ayaa waxaa Isniinta maanteta uu sheegay inuu aad uga naxay khasaaraha culus ee soo gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dadkeeda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku ammaanay Raisi inuu yahay siyaasi macno weyn leh. Raisi waxa uu ahaa siyaasi heer sare ah oo noloshiisu ay ka go'nayd u adeegidda dadkiisa, ayuu yiri Putin. Saaxiib rasmi ah oo Ruushka uu leeyahay maadaama uu ahaa waxa uu gacan ka geystay horumarinta xiriirka saaxiibtinimo iyo darisnimo ee ka dhexeeya dalalkeenna, ayuu raaciyey. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Raisi geeridiisa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid naxdin leh. Waxa uuna yiri shacabka Shiinuhu waxa ay lumiyeen saaxiib wanaagsan. Sidaasi waxaa yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asadna waxa uu muujiyey sida ay u garab taagan yihiin Iiraan. Waxa uu sheegay in Suuriya ay kala shaqaysay Raisi si loo hubiyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Suuriya iyo Iiraan mar walbaba inuu noqdo mid kobca. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi ayaa isna muujiyey sida Masar ay u garab taagan tahay hoggaanka iyo shacabka Iiraan khasaarahan weyn ee soo gaaray xilligan awgeed. Madaxweynaha Turkigana Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Raisi ku tilmaamay saaxiib iyo walaal qiimo badan. Anigoo ah saaxiibkiis, waxaan si shakhsi ah uga markhaati kacayaa dadaalkii uu ku bixiyey nabadda dadka Iiraan iyo gobolkayaga intii uu markaasi xukunka hayay. Waxaan ku xasuustaa mudane Raisi inuu ahaa nin xushmad iyo qadarin leh, ayuu yiri Erdogan, isagoo markaasi baraha bulshada isticmaalay inuu warkiisa soo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa isna sheegay inuu aad uga naxay wararkaasi isu soo tarayay. Indiyana waxa ay garab taagan tahay, ayuu yiri, xilligan murugada leh Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Sheya al Sudani ayaa isna waxa uu muujiyey murugada weyn iyo siday uga xun yihiin geerida hogaamiyaha Iiraan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Bin Zayid Al Nahyan ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku ay garab taagan yihiin Iiraan xilligan adag. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay geerida Raisi, waxa uuna ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo bini aadan ah, difaaca madax bannaanida dadkiisa iyo sidoo kale saaxiib aan shuruud ku xirin ayuu ahaa, ayuu yiri, dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha Maleeshiya Anwar Ibrahim ayaa sheegay in Raisi uu ahaa tusaale si qoto dheer ay uga go'an tahay daryeelka dadkiisa iyo sharafta qarankiisa, taasi oo ka dhigan, ayuu yiri, ilbaxnimo iyo sharafta qani ee ay ku qotonto mabaadi'da Islaamka. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in Midowda Yurub uu muujinayo tacsi dhab ah oo uu dirayo. Waxa uuna sheegay in qoysaska ay u dirayaan tacsi rasmi ah.
Mahadsanid Sahre Cabdiaxmed ayaa warbixintaasi ay VOA-da qortay inoo soo jeedinaysay. Haddaba waa kuma madaxweynaha geeriyooday Ibraahim Ra'iisi? Warbixin kooban oo ka hadlaysa taariikhda madaxweyne Ra'iisi oo ay Associated Press qortay waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha mayalka adkaa ee geeriyooday ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa muddo dheer loo arkayey inuu difaac u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, islamarkaana uu noqon karo kan bedela, gaar ahaan hoggaanka sare ee Shiicada Iiraan. Ra'iisi waxa uu horey u wajahay cunaqabatayn uu ku soo rogay Maraykanka iyo dalal kale oo ku saabsan kuluglahaanshiihii dil wadareed loo geystay maxaabiis waddankaasi Iiraan sanadkii 1988-kii. Ra'iisi oo 63 jir ahaa ayaa horey usoo maamulay waaxda garsoorka ee dalka Iiraan.
Waxa uu sanadkii 2017-kii la baratamay Xasan Ruuxaani oo ahaa wadaad quyar socda oo isagoo madaxweyne ah gaaray heshiiskii nukleerka ee Tehraan ee 2015-kii ay la gashay quwadaha adduunka, doorashadaas oo uu ku guuldaraystay. Sanadkii 2021-kii Ra'iisi ayaa mar kale u tartamay jagada madaxtinimada, laakiin doorashadaasi kuwa siyaasadda Iiraan naqdiya waxay ku tilmaameen mid laga hor joogsaday dhammaan kuwii ugu cadcaddaa ee la tartami lahaa. Waxa uu ku dhowaad 62% ka helay codadkii ay dhiibteen in ku dhow 29 milyuun oo Iraaniyiina, taasoo ahayd tiradii ugu hooseysay ee codbixin inta la ogyahay taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Malaayiin qof ayaa guryahooda iska joogay maalintii doorashada Ra'iisi, halka kuwo kalena ay warqadihii codbixinta iska tuureen. Madaxweynaha geeriyooday Ra'iisi ayaa mar wax laga weydiiyey isagoo qabanaya shir jaraa'id markii la doortay maxaabiistii la laayay 1988-kii wax yar kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, ayaa si weyn u beeniyey ku lug lahaanshihiisa. Sida lagu xusay warbixin ay 1990-kii soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, ilaa iyo 5000 oo maxbuus ayaa la dilay waxyar kadib markii hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan Ayatullah Ruuxullah Khamenei u aqbalay xabajoojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo la dhex dhigay Iiraan iyo Ciraaq. Ra'iisi waxa uu xilligaasi ka shaqaynayay guddi Iiraan ay arrimahan u xilsaartay. Maraykanka ayaa sanadkii 2019-ka cunaqabatayn kusoo rogay Ra'iisi, isagoo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa saraakiishii maamulayey hay-adihii dowladda ee amniga ee dilka u geystay maxaabiista iyo dad dowladda naqdiyey. Inkastoo ay madaxweyne iyo saraakiil ciidan oo sarsare leedahay, haddana Iiraan waxaa awoodda ugu sarreysa iyo amarka ugu dambeeya iska leh hogaamiyahooda dhinaca diinta ugu sarreeya Ayatullah Cali Khamenei oo hadda 85 jir ah. Ra'iisi madaxweyne ahaan waxa uu taageeray barnaamijka Iiraan ee tayeynta macdanteeda uraniumta si loo gaarsiiyo heerka hubka. Sidoo kale waxaa reer galbeedku ku eedeeyeen inuu caqabad ku noqday kormeerayaasha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee hay-adda hubka atomikada ee IAEA, taasoo sabab u ah khilaafka kala dhexeeya reer galbeedka. Madaxweynaha geeriyooday Ra'iisi waxaa lagu xusuusan doonaa weerar uu amray oo Iiraan ay bishii Abril ee lasoo dhaafay ku qaaday Israel, iyadoo u adeegsatay gantaalo iyo dayuurado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ka badan 300. Ra'iisi waxaa weerarkaasi uu kaga jawaabayay weerar ay Israel uga shakisay Iiraan oo lagu dilay jenaraale Iraaniyiina oo ku sugnaa dhismaha safaaradda dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya. Ra'iisi waxaa sidoo kale uu amray howlgallo dhinaca ammaanka ah iyo tallaabooyin lagu xakamaynayo kuwa mudaharaadyada ka wada Iiraan. Howlgalladii amni ee ugu dambeeyey ee Iiraan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof, iyadoo lagu xirxiray dad ka badan 22,000 oo qof. Waxaa jiray dibadbaxyo ka dhashay geerida haweeney 22 jir ahayd oo la oran jiray Mahsa Amini oo xaalad aan la aqoon ugu geeriyootay cisbitalka Tehraan bishii Sebteembar sanadkii 2022-kii. Gabadhaasi ayaa waxaa xiray booliska akhlaaqda iyo arrimaha diinta Iiraan, iyagoo ku eedeeyey inaanay xijaabka dumarka muslimiinta u xiran sida ay dowladda Iiraan rabto. Bishii Maars, guddi baaris oo Qaramada Midoobey ka socday ayaa ogaaday in Iiraan ay mas-uul ka tahay dhaawacyo jireed oo horseeday dhimashada Amiini.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Colaad Xasan oo noo soo koobayey taariikhdii koobnayd ee ku saabsanayd madaxweynihii dalka Maraykanka ee geeriyooday Ibraahim Ra'iisi. Weli halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Haddaba sidee ayaa geerida madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi ay u saameyn kartaa Bariga Dhexe iyo caalamka kaleba? Su-aashaas ayaa Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab waxa uu hordhigay Bashiir Macalin Khaliif Cusmaan oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe.
Waxaan ognahay ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo maaragtay intii uu warkani soo baxay, wadanka waxaa gudihiisa ka jiray maaragtay xaalad kacsan oo waad fahmi kartaa madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda, dad kale oo xubno kale oo muhiim ah in diyaaradoodii meelay jaan iyo cirib dhigtay lala'aa. Ducada masaajida ka socotay, waxaa la dhihi karaa xalay Iiraan gudaheeda dadku lagama seexanin. Marka haddana si rasmi ah loo cilaamiyey. Taas waa inta maaragtay ku saabsan dhacdada iyo maaragtay siday ahayd. Midda kale, tallaabada xigta, waxaa si rasmiya loo cilaamiyey shanta maalin ee fooda inagu soo haysa in ay tahay baroor diiq. Waxaana maaragtay arrintaa cilaamiyey ninka murshidka caamka ah ama kacaanka, ninka madaxda u ah ee marjica waddanka lagu yidhaahdo Ayatullahi Khamenei. Marka 5 maalmood oo baroor diiqa. Waxaa kale oo la diyaarinhayaa si rasmi ah, waxaa madaxweyne kumeel gaara u noqday ku-xigeenkii madaxweynaha geeriyooday oo maaragtay isaguna.
Muddo noqon doona maaragtay inta doorashada laga diyaarinhayo madaxweynaha waddanka noqonaya Maxamed Mukhbir nin lagu magacaabo ayaa isaguna maaragtay meeshii mansabkii lagu wareejiyey. Isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka maxaakiimta u sarreysa, saddexdaas ayaa waxay wada diyaarinayaan muddo 50 maalmood ah doorasho lagu dooranayo madaxweynaha ee waddankan. Markii la doorto kadib muddo maaragtay 4 sano ah ayuu xilkaas ninkaasi hayn doonaa. Inta doorashada laga qabanayana waxaa la sheegay in uusan ahaan doonin madaxweyne rasmi ah ee uu noqon doono sime oo kale in loogu yeeri doono. Marka waddanku hadda baroordiiq buu ku galay iyo doorasho wakti kooban lagu qaban.